Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Mari iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel boo dunida ka joogtiin waa idin salaamo. Waqti alaa waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Duhur wanaagsan, aniga duhur ii tahay, duhuran soo dukada. Allah iga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Waxaan idin leeyahay meel boo dunida ka joogtiin cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Anigana waa idin reynaa, waa idin baashaaleyna. Bash bash, barwaaqa, bariis caana lagu daray ayaan idiin ahnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana sidoo kaleeta ayaa rajeeyaha ka sheekay ilmaha warto, ilmaha eedadu, ilmaha sodooda iyo ilmaha macuudu ahay sayihiin. Maasha Allah. Waxaa moodaa Ramadaanka markuu sii dhamaahayo dhasht inuu iga gadihoyo. Aniga horta baarkoo iga tumay, idinkana sidoo kaleetaa umaleyha. Koley aan Ramadaanka dhammaadkiisa energyga baa igasoo dhamaaday, maxaa ka aqaanaa? Marka alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahadle. Soo dhadhawaada melba dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay isoo dhawaada walaashii Marin iida soo dhaweey hoosa, idinkana iida soo dhaweeya. Macmacaankaa raba step for step inaan idinkugu soo geliyo. Shalay waxaan idiin soo geliyay kashaato, maantana waxaa idiin wadaa buskud saliid. Jimcana waxaa idiin soo geli doona, haddii Ilaahayga awoodala ka raali noqdo, buskudkan istaambaha ahaay, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Channelka sas farta loogu haayo amba isha loogu haayo. Waxaa idin leeyahay war idinku daalinine, ina keena. Inta dhimatana Allah unaxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado sub Allaha siiyo. Ducadii aloobi tagay. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin ya rabbi. Soo dhawaadahe.
Sewa halkan waa halkan idiin soo wada, asxaabteyda qaaliga ee baaquliga weyn aa ujeediin. Halkaas buraa iigu jiro. Waxaan halkan ku haystaa laba xabo ukun ah iyo waxaa waaye bakin, bakeeriga lagu cabiri lahaay, heelkeeni. Waxaan rabaa, asxaabteyda qaaliga, bursaliid inaan sameysano. Step step aa u sameysan doonaa macmacaanka iida, midba maalina idiin soo geli doonaa, insha Allah tacaala. Marka bursaliidka dadka rabo, insha Allah ka faa'iideystaano. Waa kaas, bakeeriga dhan ma buuxinin, intaasaa ku shubay. Ka faa'iideysi wacan, aada u fudud yahay, wax aada u culus ma lahan. Haddii aad saliid rabin, waxaa ku sameysan kartaa, insha Allahi, subag. Subagaa ku samey doontaa, insha Allahi. Labadaba ku sameysmaa, subagaaba aada usii fiican. Aan hadda kahor subagaa ku sameeyey, marka labaad oo saliid ku sameyhayo waaye. Difference udhexeeya, subagaa aad 100% uga fiican run ahaantii, kana caraf badan, kana macaan badan, kana easysan markaa dubaysid xataa. Waxaa fiican, ii sheeg, buskutka subaga. Ani subaga aada igula fiican. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ee subaga daa heli kartiin, subag ku sameysta. Bakeeri sokoraa waaye aa lagu shubaaya, insha Allah. Waxaa rabaa laba bakeeri oo bur eh, nus kiilo bura bas inaa sameeyo. Sidaa wada ognaa, bursaliidka saas looma jeclo, xoogaay waa macyahay burka. Buskutka kale aada uga macyahay oon ku dubo. Ii sheeg, heelka waaye kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeedaan. Maxaa kaleeto ku dareynaa? Waxaa kaloo ku dareynaa in yar oo beena oo bakin ah. Bakinka daarta intaas waa kasii yarey kartaa, insha Allahi. Waxaa kaleeto ku darsanayna intaas isku soo calaaji doonaa, insha Allah. Wax kale laguma daraayo. Heel hadaada jecleen, faniilaha budada ama faniilaha dareertada ku darsan kartaa. Gacmaha mar hore soo nadiifiyo. Waxaan rabaa, waxay ahayd, inaan gacmaha la galo, insha Allah tacaala, si fiican aa u qaso. Waa kaasaha. Waxay ahayd, waxaa la rabaa inaad si fiican u xashtid sokortii iyo alaabihii aa isku soo dardarta dhan inay isdhex galaan, ee kaala arag naqdaana la rabaa. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, ka faa'iideys wacan. Waxaa rajayaa inaa waxun iga faa'iideen. Iid mubaaraga aan leeyahay, rasamiis siyaado Allah nagu gaarsiiyo, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay iida nagu soo fool leh, alaabihii macmacaanka waa inaan iska diyaarsanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaha burka, labadaas bakeeri oo buraha ku daray, saasa u xasheysaa. Waxaa lagaa rabaa inay si fiican aa u xashtid, si fiican aa isku dhex gelisid. Waa ka faa'iidi doontaa, insha Allahi, waa ka heli doontaa. Alaabtan waa ka gurbihaa dhacwaa kanaha. Kadibna waa kaasaha, saasaas dhehaysa. Waxaa lagaa rabaa kibiska intaa saarta si fiican aa uga xashtid. Wax walba markaa si qurux badan aa u xashtid, najiidadooda waa heleysaa, insha Allah. Najiido qurux badan aa ka heleysaa. Kadib waxaa meesha soo saaranaa istiraasho. Waxaa rabaa inaa aan alwaaxi aa soo saaro oon ku fidino, insha Allah. Waa kaasaha, ka faa'iideysi wacan melba dunida ka joogtiin. Waxaa idinla soo dhawaada, gacmo fura, qalbi furan kusoo dhawaada. Ramadaanka 10-ka dambaa ku jirnaa. Ilaahay waxaa ka baryaynaa in khayrkiisana siiyo, leydal qadarkana waafajiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa kuwa dembigeena lagu dhaafo in Ilaahay ka dhigo. Sanadka soo socdana inta ka gaaraynan inaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban aan ku gaarno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudur xun iyo cibaado aan la aqbalin Ilaahay naga koriyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda isku soo duceyno, maasha Allah tabaarakallah. Ee ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waa kaas, saas le u fidinaysaa, dhinaca kaleetaa dhag sii heesaa. Wuu iska fudud yahay, wax yar oo iska easy waaye oo saas u adkeen. Run ahaanta buskudka oo foornada lagu dubo kana ka macla kan ka foornada ka roon, inkastee wixii dhan ee junk food ay wada yihiin, aynan caafimaad ayna ahayn, haddana waxaa moodaa buskudkan inuu buskudka kale ka mac yahay. Aa moodaa saliidda lagu dubaayo haddii la yidhaaho markaa cunayso naftan waa iska taqaani, wax macay iska jeceshaa moo yaa. Iidan waa iidul macmacaanka waaye, maasha Allah. Iida kaleetana iid maxay ahayd? Iid weyneydana maxaa la dhihi jira? Yaa waxay ahayd iid yarey waraarag, iid weyney wanaagsan, iid yarey waraarag, iid weyney wanaagsan. Soomaaliyan waxaan dhihi jirnay markaa yareen ciyaalkaa warirtaa waa salaama, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka la raa saasaa la dhihi jiray, ma fahanteen? Marka iid weyney waaye, iid weyney waraarag waaye, iid yarey wanaagsan waaye. See camal haa waa soo jara, ma fahanteen? Waxaan rabay inaa saliidda ku shubo digsiga amba birtaabada, anoo fidiski wada aan arkaa iyo haddana anoo soo laabto. Marka waxaa rabay inay sii kululaato, maadaama marka because haddii buskudka la jarjaro waxaa la rabaa in hore laga dubo moo oo dhaqsi aan waxay ahayd ka kala tuurno insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga. Ciid mubaarak, ciidda ciideeda cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah nagu gaarsiiya, amiin yaa rab. Ha iswareerinin, haddaahin waxaan ku dhaha soo yeelaa dhihin dhag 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 dhag, wax weyn ma ahayn yaa, aad u fudud yaa, maasha Allah. Qof walbaa samaysan karto, wax iska waa easy ah waaye, maasha Allah. Waxaa rajeeyaa inaa idinka ka faa'iido. Haddaa sharaxaad rabtid qeybtan saanaa leedahay, fargeetada aa saddexda dhinac kasoo saaray, laakiin qeybtaas dambo insha Allahi ma sharxi doono, sideedaa ku fidi doonaa. Kana daarta inuu wax yariis dhacdhac kuu dhaho, waxaa sameynaysaa garabsaarkaabina wareeriyo ilma adeeryaalo. Saxanaa soo qaad, saxankaa saarsaareynaa. Kan inaan yaro kuu qurqurxanaado haddaa iska ratid, sharaxaad ka ratid, fargeetada uunbaa ugu shaqeynaysaa. Haddii aada rabin sidiisaa u duba kartaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda qaaliga. Asxaabtii cusub waa salaamayaa, soo dhawaada, gacmo fur qalbi fur soo dhawaada. Asxaabta hore iila joogto waxaan leeyahay aada iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celiyaa sida quruxda badan aada ii dhiirigeliseen, subscribe-ta, commentiyada quruxda badan oo iskugu jiro duco iyo dhiirigelin, aadaa idinkaaga mahad celihayaa, maasha Allah tabaarakallah. Channelka waa channelkiina, guriga waa gurigiina, kor ha loo qaado insha Allahi. Haddii aa ka hesheen subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina insha Allah. Han la ii share garay familka iyo qaraabada iyo asxaabta lala wadaago, waa kaaga mahad celiyaa insha Allah. Waa kaasaa alaabti, saasaa kusoo wadaynaa asxaabteeda qaaliga ee. Kadibna waxaan bilaabeynaa dubowgii. Saliid way yaro qandacday, waa kaa alaabta saasa kusoo dhameynay. Tii kalena waa kaasahaa. Kan xigana waxaan sameyn doonaa insha Allah tacaala sidiisaa ku dubi doonaa. Marka ino waa kaas, haddaa si qurux badan ugu jeedaan umaleeha. Waa sii kala gooyaha because wuu weynaaday. Buskudka inaa yaryareysido aada ugu sii fiican yahay, yaa sida mari camal gacan weyn ina yaryariis laga dhigo oo sii fiican. Waaweyn markaa laga dhigo waa burburaa, xabadba xabadkuu ka wen yahay waa jabaa, fiiri leh. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada, ii soo dhawaaday. Waa kaas, majeedaa goonka baf yaa ha igu jajabin intee see camal maanta dhana hoolagahay, adna ma jajabaysaa, maasha Allah. Iidi waatanaha, ilmihii waxaa lagu dhahaye dhar iid ma noola gaday, yaa loo gadin, yaa loo gaday, yaa shib iskana. Marka la yaraa iclaanka laiskugu faani jiray, dhar iidaa laiskugu faani jiray. Yaa saaka estara ah la iisoo gaday dharka estara, yaa xasuusto? Yaa estara iyo Jamiil iyo maxay ahayd Georgia aa lagu labisa jiray waagi hore. Laakiin hadda waa ilmaha, maasha Allah, waa waxaa waaye nin walbo qarnigiisa yaa adduunyada kor usii kacaysa waaye, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga ee saasaa kusoo dhameynhaynaa. Waa kaa daybo daybo yaa inuuna kaa jijibin, ku dadaal insha Allahi. Tartiib saliid ugu rid, saliidana markay yara qandacdo ku rid insha Allah. Haddii aad danayhaysid bur saliidka dadka danayhayo waa kaas burka buskud saliid aan dhahay. Buskudka kale waa idiin soo wadaa, jimco aa fiirsan doontiin insha Allahi. Jimca idiin soo gelihayaa buskudkeeni kaleeto istaambaha ahaay, haddii Ilaahay ka raali noqda awoodda leh. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye macmacaan diyaariskeeni, howlahayni yaa ku jirnaa see waay ah 30 beriyaa soo soomeyna, Allah naga aqbalo. Kaas xataa waa jaba mujeedin, halhalaa jabaay, maclish dhib ma lahan. Kuwa kale waa kaas saas quruxda badan kusoo baxeen.
Waxaa waaye waxay ahayd 30-ka maalin aan soo soonna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay kuwa laga aqbalo, Ilaahay nagu dara, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaa leeyahay dadka xaamilada eh Allah idin fududeeyo, dadka walaca waxaan leeyahay walaca Allah idin adkeeyo, umusha waxaa leeyahay umul fiyo Allah kaa dhigo, aroos hadaa taa aroos cusub hadaa taane waa soo dhaweeyey kiima fahantay. Kana waa kana saan la usoo jarjaraa, saasaa kusoo ridaa. Aroos hadaa taa aroos waxaa ku leeyahay aroos waxaa dhihi jiray wiili caano gabri caano aan kuugu duceeyahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo baariyaal oo dayiba Allah idin siiyo, guriga guurkiina guur kheyr, gurigiina guri nagay Allah ka dhiga. Haddaa bishan isguursateen oo Ramadaan waxaa idinle isku waara, isla jooga, isku duqooba, isku qoysada, isku qalalsada. Maasha Allah, waa iga boobiya dabka intaa duca iyo adduun aan waday. Marka waxaa idin leeyahay yaa asxaabe, isku dadka isguursada bishan yaa oo Ramadaan isguursada waa isku qoysateene, dadka isku qalalsada Allah idinka dhigo, abkooy abooto, abshaxan iyo abuulan Allah idinka dhigo. Waxaa leedhahay abshaxan abuulan aan ku keenay macooy macooy. Gabar waxay tiri anaga daahir waqooyinaana macooy waxaa dhahnahay tiri ayeeyo hooyo ayeeyadeed, abaay abaay hooyo ayeeyadeed. Ani maxay ii tahay hooyaday ayeeyadeed? Ani waxay ii tahay maba aqaaniye. Hooyaday ayeeyadeed abshaxanaa dhahnaa anaga yaab yaa, because hooyaday hooyadeed ayeeye aniga ayeeya ii tahay. Hooyada sii dhashay oo hooyada ayeeyadeed waxay ii noqonaysaa abuulan. Tan kusii xigta waxay iisii noqonaysaa abshaxan, tan kusii xigta ableemaho, tan kusii xigta makasaawi waxay taa qabiil ay soo galaysaa. Dadka anigoo kaleetaana waxaa leeyahay soo socda idinkana. Marka maasha Allah, buskudka waa soo dhameeyey, waa kana alaabsan quruxda badan kusoo baxday, waa ujeediin quruxdiisa, kaaliska arag, wax hal hal jajabo maahan, inta kaleeto waa perfect. Waxaan leeyahay videoga soo gaaro waa walaashii marnoo idin dhehayso share-ta dhab ha lagu siiyo, asxaabta lala wadaago, abaayo Marin waaye hala dhaho, sodoh Marin waaye hala dhaho, channelkeeda kor ha loo qaado insha Allah tacaala. Subscribe-tii, like-tii, commentigan dhacdhac ha lagu siiyo insha Allah. Buskudka waa kaasa, asiga waxay ahayd qurux badan usoo bislaaday, gaduud haddii rabtid inuu aad gaduudka badan aad jecleen, waxay ahayd oo rabtid inuu yellow yellow ku noqdan ka dhigi kartaan. Kana gaduuda kasoo dhigay, qeybna yellow yellow kasoo dhigay. Waa walaashiin Marin oo idin soo gelinayso wax walbo aad ka codsataan insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Dadka aana fahansaneyn, dadka fahansan way fahansan yihiin. See waa saas inuu kala jabaal rabaa daybo weli weli waa qandacanya, markuu qaboobo kaal aragoo sii noqonaya. Waa walaashii Marin idin dhehayso videos intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Buskudka kalena waa soo wadaa insha Allah tacaala, istaambaha macmacaanya badanaa soo wadaa. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Ciid mubaarak, bye bye, kheyr iyo barwaaqo, maasha Allah.